Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo beddelo mid ay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ku mideysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ay ayidsan yihiin qiimeynta uu sameeyay Guddida Madaxa Bannaan oo Midowga Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyay in howlgalka wadajirka ah laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda loo qorsheeyay howlgalkaasi ayaa bilaabmaya bisha January ee sanadka 2022-ka. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalkan lagu fuliyo qodobka 7aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa loo baahan yahay in la ansixiyo, isla markaana uu ansixiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkan uu xaqiijin doono maalgelinta oo loo saadaalin karo lana joogteyn karo in la helo howlgalka mustaqbalka iyada oo loo marayo tabarucaadka Qaramada Midoobay ay ku qiimeysay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u diiday qorshahan, waxaanay ku adkeysanaysaa doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika, iyadoo mas'uuliyiinta amnigu ay si tartiib tartiib ah ugu wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa doonaya wada-tashi degdeg ah oo lala yeesho Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale si looga shaqeeyo in loo gudbiyo howlgalkan cusub ee la soo jeediyay. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaadhiyo tirada dalalka tabarucaadka ciidamada AMISOM ku taageera oo hadda ah shan dal oo kala ah Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti, kuwaas oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidan dhan 19,000 oo ciidan ah. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo gaadhi lahaa hadafyadan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.